Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan ina muddada hawada uu ka baxaya hadduu waabidmo waxaa si wada jira idinkula socsiin doono innagoo kale ah
Anigoo Anasteexa Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Maada ka gaartay xagga kaamarada editinka waxay naga saacidaya Cabaas Jadmaane. Soo dhowaada mar kale daawadayaal.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan aan idinkugu haynana waxaa ugu daroon:
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Marko inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee ka howlgalaya magaaladaasi xilli kulan uu la qaato waxgaradka ku nool magaalada Marko.
Meydadka gabdho Soomaaliya oo lagu dilay wadanka Mareykanka ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan dilka gabdhahaasi.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxa uu lagu wadaa in kulamo magaalada Jowhar uu kula qaato mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle.
Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay kooxa ku hubeysnaa biskoolado.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinacay ciidanka Al-Shabaab waxaa dagaal uu ku dhex maray deegaanka Daynuuna ee gobolkaasi Baay. Warar kala duwan ayaa soo baxaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal soo dhowaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan aan idinkugu haynay. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal maalinkii shalay ahayd ku tegay magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa waxaa kulamo uu kula qaatay waxgaradka ku nool magaaladaasi ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka shacabka ee madaxweynaha uu la kulmay waxa uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee 14-ka Oktoobar ee ka howlgalaya magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu socdaal lugta ah uu ku maray xaafadaha kala duwan ee magaalada Marko. Meelaha madaxweynaha uu tegay waxaa qeyb ka ahayd xeebta magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Amniga magaalada ayaa muddadii uu joogo madaxweynaha si weyn loo adkeeyey, waxaana jira hadallo guubaabaha uu madaxweynaha u jeedinayay shacabka ku nool magaalada Marko.
Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad waddaniyiinah, waa dad dowlad jecel, Waa taasoo dowladdiina halkan idinkugu timid maanta. Maanta oo ku astaysan 14-ka Oktoobar oo sanad guuradii koowaad ah, maalintii 14-ka Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay iyagoon waxba galabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay. Waxa weeye maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushtaas argagixisada aan halkan uga horeenno, waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood. Waxaad xaqiijiseen in ciidan Soomaaliyeed uu qabsan karo magaalo, magaalana uu hayn karo. Yaad xaqiijiseen. Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yidhaahdaan waxaa yimid ciidan nidaamsan oo disbliin leh oo astaantii qaranka wata oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno kaana waxa uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Meydadka gabdho Soomaaliya oo lagu dilay wadanka Mareykanka ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan gabdhahaasi dilka loo geystay. Maxamed Yuulka waryaheena ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Wararka ka imaanaya gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in xaafadda Jaaska laga helay meedadka haween ehel ahaa oo Soomaali ah. Tan iyo habeenkii Jimcihii dhammaadkii toddobaadkii tegay ayaa la la'aa raq iyo ruux haweenkan meedkooda xalay la helay. Soomaalida Mareykanka ku nool ayaa sheegay in Seynab Cabdalla iyo Xafse Cabdi oo ah haweenka meedkooda la helay in ay ahaayeen gabar iyo habaryarteed. Waxa ay Soomaalida ku nool Mareykanka ay sheegeen in baaritaano dheer kadib ay heleen xogta ah in gaariga uu ku dhacay haro ku taalla magaalada Chaska, sidaasna ay ugu wargeliyeen booliiska dalkaasi. Ehelka Seynab iyo Xafsa oo hadlay ma sheegin tuhun ay qabaan oo ku aadan waxyaabaha keenay in nolol iyo geeri lagu waayo muddada intaa la eg iyo haddii ay jiraan tuhunno kale oo ay qabaan. Waxa ay dhowaan dhammeeyeen dugsiga sare iyaga oo shaqo helay oo xilliga la weynayeyna wararku sheegayaan inay u sii jeedeen shaqadaasi.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Yuulka oo inoo soo koobayay warbixintii gabdhihii Soomaalida ahaa ee lagu dilay wadanka Mareykanka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee maamulkaasi. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa safar waxa uu ku tegayaa magaalada Jowhar. Diyaargarow ayaa laga dareemayaa magaaladaasi. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Si aan faahfaahino dheeraad ah socdaalka ra-iisul wasaaraha ugu helno, waxaan taleefanka goordhow kula hadlay wariyaheena inagu soo warama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Wadane.
Aada umahadsan tahay Sharmaake. Saaka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labadii maalin aynu soo dhaafnay diyaar garowgiisa ka socotay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Saaka waxaa xiran goobaha laga soo galo ama wadooyinka laga soo galo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyadoona ciidamadii ugu badnaa maanta ay ku sugan yihiin baraha kontaroolada ee magaalada Jowhar. Waxaana si weyn loo adkeeyey magaalada Jowhar. Wadooyinka waaweyn ee Jowhar ayaa lagu arkayaa boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar, kuwaasoo u diyaar garoobaya soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay suurtagal ay tahay in caawa uu ku hoydo magaalada Jowhar marka uu soo gaaro, kaasoo la sheegay in oo kulamo oo la qaadan doono odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Jowhar, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka amniga.
Jowhar si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana sidoo kale jirta xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle oo iyana aan wax ka weydiinay socdaalka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la filayay in dhowaan saacadaha soo socda inuu soo gaaro Jowhar, ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka socdaalkiisana uu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay dhexdhexaadiso madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo mooshin ka keenay. Marka imaanshaha ra'iisul wasaaraha ayaa loo sababeyn karaa khilaafka ka dhex taagnaa maalmihii aynu soo dhaafnay madaxda sare ee Hirshabelle iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale warbaahinta loo sheegay in ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale uu la kulmi doono qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo la sheegay in howlgallo ay ka bilaabi doonaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waaya Wadani, dadka shacabka Jowhar ku nool oo kale iyagu qaab intee leeg ayay u dareemayaan safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegay Jowhar?
Waa mahadsan tahay. Dadka reer Jowhar si weyn ayay ugu diyaar garoobeen safarka misna booqashada ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu ku imaan doono magaalada Jowhar. Marka reer Jowhar saaka waxa ay yihiin kuwa si weyn ugu diyaar garoobay in ay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waayahay daawadayaalkana waxa uu ahaa waryaheena inooga soo warrama gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiraxmaan Wadani.
Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ayaa waxay gacanta ku dhigeen kooxo ku hubeysnaa bistoolado. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku hubaysanaa bastoolado. Baaritaan ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba nin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana howlgalku ka dhacay guri ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo. Xubnaha la soo qabtay ayaa waxaa la sheegay in isla xalay xabsiga ku yaala magaalada Baydhabo la dhigay, waxaana ku socda baaritaano dheeraada sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada magaalada Baydhabo. Taliyaha booliska degmada Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay raggan, isagoona sheegay raggan inay maleegayeen shirqoollo. Maalin ka hor ayay ahayd markii laba qaraax oo ismiidaamin ah ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwa ay ku dhinteen dad fara badan halka qaar kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen.
Waayo daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Markana gobolka Baay, deegaanka la yidhaahdo Daynuuna ee gobolka Baay dhaca waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Aroortii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxaa weerar dhowr jiha ka koobnaa ay ku qaadeen deegaanka Daynuuna. Daynuuna waxaa gacanta ku haya oo fariisin ku leh ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa jira warar hordhaca oo ka soo baxaya dagaalkaasi, inkastoo dhinacyadii dagaalamay weli wax war aysan ka soo saarin. Dagaalka ayaa labada dhinac waxay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa xilligaasi gacanta ugu jiray. Dadka ku nool deegaanka Daynuunay ayaa cabsi xooggan muujinaya sababo la xiriira dagaalka saaka ka bilowday deegaanka Daynuunay. Xaaladda ayaa imika degan, walow weli la maqlaya risaas goosgoos ah oo u dhexeysa dhinacyadii dagaalamay. Ilaa hadda lama xaqiijin cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa deegaanka Daynuunay ee dagaalka culus saakay uu ka dhacay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dayacday xuquuqdii ciidanka booliska ee xilligan gobolka Hiiraan ka howlgala. Warkan waxaa sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxa uuna xusay in ciidanka booliska gobolka Hiiraan ka howlgala oo gaaraya boqolaal ruux haatan ay ka qaataan mushaar 60 ruux oo keliya, taa oo ka dhigan in inta kale ay yihiin mushaar la'aan. Dabageed ayaa sheegay in dowladda dhexe ay xuquuqdooda siiso gobollo uu sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda dhexe, balse maamulka iyo shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay si weyn u taageersan yihiin dowladda dhexe, hase ahaatee taa beddelkeeda loogu bedelay xuquuq la'aan soo jireen ah.
Gobolka Hiiraan dowladda Soomaaliyeed gobolka ugu taageero badan waa. Haddana xaquuqda asaasiga ah oo dowladda Soomaaliyeed gobolladu ku leeyihiin Gobolka ugu xaquuq yaraanna. Waxaan rabaa hadalkaas dowladdu inay si fiican u dhegaysato. Waxaa laga xaquuq badan ay dowladdu ku noqnoqo og tahay, ay dowladdu waxaan annaga aan xaquuq u lahayn oo anaga ka waynay ku daldalow ay siiyo haysaa gobollo dowladda 24-ka saac dhibaatadeeda looga shaqeeyo, dowladda laga dumiyo, dowladda laga barbagaano. Kuwa qaarkood dowladdaanu ka baxaynaa, dowlado kalean ku biraynaa ay leeyihiin. Annaga weligaayna dowlad ma mucaaradin, middaan ha ahaato, middii hore ha ahaato, mid ku meelgaar ha ahaato, weligaa annaga dowlad ma mucaaradin. Haddana ikhwaanow, wax ka badan iyanam la siina gobollada kale mucaarad, kuwa mucaaradka waxay siinaan hataa lama siiyaan. Sababtu waxay tahay, kow waxaa ka ah boliiskan boqolaal askari oo boolisa ah gobollada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed uga diiwaan gashan, xaquuqna ku leh, gaadiidka ku shaqeeyaanna waa loo geey, waa la siiyey asagoo gaadiid dowlo ah. Gobolka Hiiraan maalinkii dowlad Soomaaliyeed oo kumeelgaara la dhisay iyo midaan federaal markii la dhisay inta ka dhexaysa oo hadda shaqaynaysa oo laba madaxweyne iskaga dambaysay oo kii daba 2 sano iyo sabti sii socdo, ciidanka booliska ah oo xaquuqda kule dowladda Soomaaliyeed, xaquuqda hadda waa xaquuqa oon laleeyahay, laakiin waxaa xaquuqu sheegga ah oo la bixiyo oo dowladdu bixido kuluhu intuu la egyahay waa isla ognahay, intay tiradu la egtahay waa isla ognahay. Waa wax 100 ka yar amaba aynaa 102 loo dhigay dheg meelahaas camal waa. Ilaahay idigu dhaarshee, maxaasaa xaquuq leh? Maxaasaa intaas xaquuq u leh? Degmo degmaa intaas xaquuq u leh haddii xataa aan aad loogu dadaalin. Gobolka Hiiraan oo dhan 50 qofood iyo 60 qofood iyo inay dowladda Soomaaliyeed xaquuq ka siido, laba baabuuroo ama afar baabuuroo spare part loo arkay, spare partina lahayn, hal mar ay noo keento, kadibna ay dariishadaha laga xirato. War annaga Ilaahaan leynahay, waana isku tashanaynaa wixii haddaan ka dambeeya. Malihii anugu dowladda Soomaaliyeedaan wax u dhibaynaa, dowladda Soomaaliyeedaan ka hor imaanaynaa, dowladda Soomaaliyeedaan ka baxaynaa, midna ma lihi. Laakiin ninkii afar wiil dhalay oo maadhayso kor ii qaada la yidhi, midna la xamanaayey, midkii yaa qooraha ka qabtaa la yidhi, asuu yidhi maadhayso iska kay dhiga, ninba meeshuu qabta waa arkee. Dowladdu meeshay la qabataan aragnee, haddaan anugu wax kale u geysamayno. Waxay noo haysa waa ogaanay, waxay noo qabta waa ogaanay.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday in dowladda dhexe mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ay gobolada kale ee dalka dhowr jeer ay kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladaha shacabka iyo ciidamada ay ku nool yihiin halka ay ku tageen, balse xitaa socdaalka madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ay gobolka Hiiraan ku imaanayaan faraku-tiris uu yahay.
Waxaa kaloo dowladda Soomaaliyeed sameeyo haysa hadda midda hadda shaqaynayso, intay hadda mucaarad la tegi waayeen maahan sida waqooyi oo kale iyo maahee gobollada Soomaaliyeed oo kale dhammaan midka ugu yar 5 jeer 4 jeeray ku noqdeen. Annaga hal mar looma imaan. Annagoo biyo ka qaxnoo bannaanka joognaa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin diyaarad ku soo degay saacadoo oo biyihii dadkii ka qaado qoraxda jooga u dhex socsocday, geedoo hergale mugo waa u diyaaradiisu ku noqdo. Qoraxdaan herina wax kama qaban, eeraboorkaynay wax kama qaban, macawino loloogu keyn lahay ama anigu aan ku keensa lahayn. Qoraxdaan herinana wax kama qaban, biyihii lagu soo baxayna wax kama qaban. Afrikaan nabadayn badan ka wada ahow dhahow hayaa, anukaana ba'ow hayno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, annaga madaxweynuhu noo yahay, dowladdu madax ka yahay, laakiin xaquuqdaa inay kuma haysana, saasaan u sheegaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad oo warbixintaasi inooga soo diray gobolka Hiiraan.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa saakay barnaamijka Maalin Wanaagsan, waxaana muddada barnaamijka hawada uu ka baxayay idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Anastax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka Cabaas Jadmaan ayaa inaga saacideeyay. Barnaamij kan lamida intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney.
Nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.